Shucayb Axmed Diiriye waa wiil 15 jir ah. Wiilkan 15 jirka ayaa waxa uu hindisay guri dabaq ah, guriga dabaqa ah oo ka samaysan jiingad iyo karaatiin. Fikradan ayaa ah mid ku cusub guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa warbixin hamuurtaasi ku saabsan nooga soo dirtay magaalada Muqdisho wariyahayaga Faadimo Cabduqaadir Xasan.
Gurigan waxaa hindisay oo ay kasoo maaxatay waa aniga. Gurigan saa ujeedin waa dabaq, qaybta sarena waxaa iskale dadka lamaanayaasha ah.
Waa wiil da'yar ah, hindisayna guri macmal ah uu ka sameeyey kaartoone iyo jiingado. Shaafici Axmed Diiriye waa ubaxa hadda dalka usoo baxaya, maskaxdiisana ka shaqaysiiyey. Waxa uu sameeyey sideedee muuqata gurigan macmalka ah. Shaafici ayaa weydiiyey maadaama gurigan uu sameeyey waxyaabaha hubbigiisuu yahay mustaqbalka inuu noqdo.
Hubbigayga midda koowaad engineering building iyo electric, labadaas inaan isku noqdo aan rajeynaya insha Allah. Waxaan iga caawin karo dugsiga aniga aan iskoolka aniga aan dhigto farsamo gacana, taa igaga caawin karto.
15 jirkan ku haminaya in noloshiisa uu heer ka gaaro ayaa sharaxaya qaabka uu gurigan u sameeyey, maadaama uu ka sameeyey kaartoono saddex dabaqa ah. Waxa uu Shaafici sheegay markii uu sameynayey inuu u sameeyey sidii qof markaasi injineer ah, maadaama hobbigiisu uu yahay inuu barto injineernimada.
Gurigan horta hore waa saddex biyaano, saindhaha kaaga muuqdaan. Biyaanada ugu hooseysa hadda hal mar soo qaato, biyaanada ugu horeyso waa qeyb hoose. Qaybta hoose waxay ka kooban tahay 1, 2, 3 iyo meeshan oo store ah. Waa saddex qaybood, waa saddex qol qaybta hoose. Qol kaloo waxaa jira store ah. Qaybna waxaa weye baakimada baabuurta qoraxda aan ku dhicin oo halkan dhabarkeeda aan daaqad loo sameynin baabuurta oo adna ha noqoto qofka hadduu nin madax yahay see quseeda baabuur meesha oo la geliyo baabuurta khaaska ah. Meesha waxaa degi kara caruurta iyo waxyaabaha la halmaala. Biyaanada labaad way ka duwan tahay tan kale. Biyaanada labaad iga dhan waa wada qolol, waxay ka kooban tahay ayadana lix qol ay ka kooban tahay.
Dadka ayaa isweydiinaya maxaa ku dhaliya Shaafici inuu gurigan hindiso iyo xilliga uu dareemay inuu yahay hindise wax curin kara ama samayn kara. Mar kale Shaafici ayaa inoo sharaxaya.
Wallaahi horta fikraddan waxay ugu soo maaxatay 2015-kii, 16-kii, xilligaa inta udhexeysa igu soo maaxatay fikraddan. Maaha fikradooyin kale waa sameeyey oo sida iskoolka Daarusalaam, meel kaloo markas ah, mid kaloo guriga aan keensaday oo ii yaale oo hadda aanan hayn. Kanna waa midka ugu weynaa aan sameeyo inta aan xasuusto, guri kartoon ah. Kuwa kale ayagoo ka yaryara bil qaadan jirta, laakiin kan waa mid deg deg ah oo naqshad waa aan sii fahmay. Kan marka wuxuu iga sii caawiy waxyaaba badan oo iga sii caawiyey.
Shaafici Axmed Diiriye ayaa ah wiil 15 jir ah, islamarkaana barta farsamada gacanta. Waxa uu xusay dadkii garabka ku siiyey in bulshada uu usoo bandhigo waxyaabahan macmalka uu sameeyey, sida gurigan uu ka sameeyey kaartoonka iyo jingadaha, islamarkaana uu si simbala u geliyey koronto, isagoo ku matalaya inuu sameyn karo qaabka guryaha loo dhiso ama loo sharaxo.
Wallahi horta gurigan habeenka aan bilaabay dadka qaar waxay isdhahay ninkan majnuun miya, laakiin markii hawsha ila sii ficnaatay, laakiin saddexda qofood aan maanta isdhihi karo inta aan hawshan waday ilaa iyo heerkan meesha ugu dambeyso afka hore ah ilaa afka dambe dadka ila soo waday, haddaa maanta saddexdaas qofood aan aada ugu xuso, waxaa ka mid ah hooyada Shacdiisha Cabdulaahi, walaashay Lul Axmed Diire curudeena ah, walaalkay Maxamed Axmed Diire, qaar Allaha siiye. Saddexdaas qofood waa saddexda qofood aan isdhihi kara maanta waa saddexda qofood dhiirigelin ahaan iyo maxaa lalahay taageer ahaan, waa saddexda qofood aan maanta isdhihi karo waa saddexdaas.
Waxaan ku suganahay mid ka mid ah hoyga Shaafici Axmed Diiriye uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waa 15 jir hindisay inuu sameeyo guryo dabaq ka samaysan, waxaana uu ka sameeyey gurigan idiin muuqata sambalka ah, uu ka sameeyey kaartoonada, islamarkaana uu u sameeyey rinjiyo iyo nalal. Waxa uu Axmed ku haminayaa in noloshiisa heer wanaagsan uu ka gaaro. Faadimo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.